Si gaarana waxaan u hambalyeynayaa ardayda ee 2 sannadood soo mitiday, iyagoo fasalkii dhigaya haddana casharkii qaadanayay. Aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynayaa. Waxaanu rajaynayaa guul iyo samo. Iyo dardaaranka koowaad een odhanaya wax kale maaha, waxbarashadu waa bilowgii. Halka waa da-yarna waad badantihiin, in yar baa aniga ileegsadaya markan inaga bidhaantiina. Marka halkaa ka sii wada oo saaxiradii labaad iyo tii saddexaadba ku dadaala. Somalilandna sidaa ay wax idinku dhigtay ee hay'ad iyo dowladba laydinku dadaalay, iyadana abaalkii soo celiya. Si kooban haddaan soo koobo, 400 baa imika halkan ka inooga qalin jabinaya. Waxay ku jireen nintii madaxweyne furay kadib ay galeen, waxa weye 2019-kii ilaa 2020-kii waa lagu guulaystay. Fasaxyada ayay dhigan jireen, maadooyin badanna way barteen. Waxaana u dheer macalinimada oo ah qaabka wax dhigista oo nuxurka ku jira yahay. Ku kastaa macallin ma noqon karo, waa inuu qofku bartaa ardayga dabeecadiisa iyo qaabka wax loogu gudbinayo. Waa inaan khudbadayn goor kasta aanu soo taagin. Qaabo badan baa la baray. Waanu guuleyn, waanu rajaynayaa guul. Waxaa kaloo halka 400 baynu ku haynaa. Waxaa kaloo imika tababarka ku jira oo socda 400 oo kale iyaguna oo ah shaqa ku tababarid, oo iyagoo ku jira halgankii waxdhigidda ku jira haddana wax dhigashadii iyaguna wada. Kuwaana waxay naga caawisa ma qarinayno. Inaguna waan gaaraynaa inaan hirgelino hay'ad waa GBE da, sida uu sheegay agaasimaha guud. ACI na way noo hirgelisaa. Wasaaradda waxbarashaduna waa u diyaar wax alla wixii kamid ay u baahdaan iyo maamula. Waxaa kaloo jira 229 iyagana barnaamijka Education Cannot Wait la yidhaahdo, waxbarashadu ma sugi karto, UNICEF ha hirgeliso, waa iyagana halkan inoogu jiro oo waxbarashadii bilaabay sida 400. Intaasi waxay isku noqonaysaa 670 arday oo shaqadiina ardaydiina waxbaraya, iyaguna waxbaranaya. Waxaa kaloo halkan jiray, kuwaasi waa shaqa ku tababaridda, waa qolada laba shaqo haya iyagoo macalimiina waxbarta. Waxaanu rajaynaynaa inay 2021-ka in iyaguna ay qalinjabiyaan. Waxaa kaloo jira halkan kuliyadda waxaa dhigta arday boardinga ama hoyga aynu u naqaano, hablayeynama iskugu jira. 60, 60% waa gabdho, 40%-na waa wiilal, iyadoo la saarayo macalimiinta hablaha in la kordhiyo loo jeedo. Oo hablaha Somaliland halgankooda waad ogtihiin, meelo badan bay ka muuqdaan. Ma halganku xabadda la rido oo keliya. Tiyotaa la garanayaa sigi 60% la siiyey, 229 weeyaan. Isla imikada aan la joogana bisha Octoobar 1-deeda 215 kale ayaa la qaadanayaa. Iyagana hay-adda aynu iskaashanay ACI da ayaa lainoo soo mariyey, waana waxaana weeye EU-da. Wasaaradda waxbarashada kaalmadeeda iyo maamulkeeda iyo waxtarkeeda waa ula diyaar. Halkaa maxaad ii haysaa qolada iyagoo dugsigii sare kasoo baxay 229 jooga oo sanadku markuu dhamaado qalinjabinaya haddii la yidhaahdo, iyo 215 iminka gelaya oo 2 bilood iyaguna dhiganaya. Halkaana waxaad ku haysaa 439, sagaal, 440, 15 iyo 29 wadkasgoys madax xisaabta kuma wanaagsani. Waxa weeye 444 haddaanan khaldaynin. Marka halkaa isku soo wadagee 1225 ba intaas isu noqonaysaa, in shaqada ku dhex jirta iyo in halkan hoyga ku jirta. Hablihiina si awal waxay ku daadsanaayeen meelahan aad arkaysaana waraabaha yimaada habeenkii aadna way cabsoon jireen, gobollada Soomaalida o dhanna way ka yimaadeen. Markaa nasiib wanaag waxaanu helnay aqalo guryo badan oo halkaas hore ah, markaa si aan u ilaalino nabadgelyadooda, iyaguna aad bay u wanaagsan yihiin una faraxsan yihiin. 1285 horumarinta kuliyadda oo iminka wasiirka waxbarashada uu sii taabtay, Axmed Abukorna wax kasii taabtay, waxa weeye laababkii ardayda iyo librarygii iyo hoygii ay gelayeen. Maadaamaan hablihii imika halkaa isugu geynay, qaar kalena aan qoranayno, waxaa loogu talagalay inay dhowaan haddii ala sanad gudahood halkaa ay madaxweynaha iyo meeyarka iyo wasaaraddu iskala kaashadeen inaa looga dhiso haddii ala yidhahdo inoo yimaadaan. Fidinta waxaa kaloo jirta fidinta waxaa kamid a waxa uu wasiirka wasaaradda waxbarashada uu soo jeediyo, wax la abuurkiisu aada u badan yahay oo dee inaga ilen waa village dunida oo dhan iyo wax walba waan la wada ognahay, inaan ay kuliyaddani bilowdo ay ka mid noqoto aasaaska ama bila dhagaxa koowaad ee lagu dhisaayo inay ka mid noqoto kuliyadda jaamacadda ummadda Somaliland ama jaamacadda qaranka Somaliland, waa Somaliland State University. Marka iyada lagaga bilaabo taasina kuliyadda iyo maamulkeeda iyo ardaydaba aada iyo aad bay ugu hanweynaadeen, moralkoodii iyo motivationkoodiina kor bay usoo qaaday. Taana waanu soo dhaweyneynaa. Waxaa jirta oo kale, maadaama hadalkaynu soo koobayno, natiijadii imtixaanka isku celceliska natiijadii imtixaanka Dowladda Somaliland ee ardayda fasalka afraad iyo sideedaad kor bay u kacday, gaar ahaan kuwa dowladda, siiba kuwa miyiga ayaa kor u kacay. Taa waxaa loo aaneynayaa markii la eegay aqoon-yahana wuu nala joogaa aad iyo aad planninka iyo statisticska iyo odoroska ugu wanaagsan oo Sayid Axmed ee ah. Waxa marka isla wada eegnay waxay noqotay ardaydii shaqada qaran ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo jeediyey oo run ahaantii moralka soo kor soo kicisay ardayda Somaliland ee ka baxda jaamacadaha ee bilaa shaqada ah, 600 iyo sanadkii 219-ka ilaa 20-ka 688 la qaatay. Wasaaradda waxbarashada waxay geysay miyiga. Marka miyiguna waa meesha ugu liidatay xagga macalinimada ee baahida khatartaa loo qabay. Tuulo kasta inanka iyo ilmaha ay taqaano ee fasalka afraad ka baxay ayay keeni jireen. Ardaydu marka ay soo gaadhana fasalka afraad soo wada gaadhana way isla aamusi jireen, dugsigu baabi'i jiray. Marka ardaydii shaqada qaran bay wasaaradda waxbarashadu ku xoojisay, taasina waxay kordhisay natiijada imtixaanka. Waxaa kaloo jirta isla haddatan in shaqadii qaranka ee la qaatay sanad dugsiyeedka 2020-ka iyo 21-ka waxay wasaaradda waxbarashadu 737 ayay u qaadatay macalinimo shaqo qarana. Marka taasina waxaa la filayaa iyadoo ay guul badan keeni doonto. Waxaa la doonaya in miyiga la geeyo, taana rajo badan. Marka dad badan bay ku adkaato, ayay ku adkaatay inay waay dad badan bay ku adkaatay inay kor u kacday miyiga aqoontii miyigu, laakiin dee maaha yaab inay yaabaan maaha. Waxaanay ogeyn in ardaydii shaqada qaran oo jaamiciyiina wasaaradda waxbarashadu geysay miyiga. Marka taa ha ogaadaan qofka impossible ka qaatay ee ka hadlayay tviyadu. Waxaa kaloo jira isla waxay u furtay wasaaradda waxbarashadu si effective ama wax ku oola ay macallimiintaasi wax ugu dhigaan. Tababar bay u furtay macallimiinta shaqa qaran 737-ka ah. Waxaa lagu barayaa anshax habboon ee macalinimada, waxaa la barayaa daryeelka carruurta iyo ilaalintooda oo inaga maqnaan jirtay, waxaa la barayaa tabaha togan ama tabaha hagaagsan ee waxdhigista ama hababka waxdhigista, diyaarinta qorshe hawleedka, wax alla wixii macallin looga baahnaa baa si degdega loo siinaya. Taasina way socotaa. Wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka waxbarashada iyo madaxda kale ee waxbarashada ayaa ammaanteeda leh. Halkaa baan ku joojinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.